Riyaadhehe, Qadan iyo raggii bay u kala qoyantahay, Qadan iyo raggii bay u kala qoyantahay. Adduunyo Cabdilaahi ka hooyadaaba la ballaqaya, walaalomka saasaa loogu dhaqlaynaya. Aniga kaygu meel buu ku jaaysan yahay. Annaga habaar wuxuu nagaga dhacay tiifiyadii buu habaar nagaga dhacay. Tiifiyadayadii annaga rag khaniisiina haysta, rag khaniisiinoo isfuula ilaa ka u sareeya ilaa ka u yar baa haysta. Dowladdan aabbaheed wastaynaa dowladdee maaha, waxa weeyaan way u samaynaysaa oo laga baqayaba. Dowladda waxay eegataa uun afarta mucaaridka ah, afarta mucaaridka eryataa. Ragga khaniisiinta ah yaa sirdoonka uma diraysa, isku dhex wasaya Horyaal TV. Horyaal TV ragga isku dhex fuulaya dowladdu soo maxaa u arki weyde? Bal iiga sheekeeya dee. Ila waa ka inanka yare meel wax ku qoraa ee waxa weeyaan miskiinaba la eryada e. Horyaal TV de mayaga waxa la sheergaleeya dowladdu? Dhaqan xumadan mayaga kula socda dee? Yaa xukuumaddan halkan fadhidaa mayadaa kula socota waxay raggani qorayaan iyo aflagaadooyinka ay u geysanayaan dadka? Maalin dhoweyd waan ka xishooday. Waxay soo qaadeen ina yaroo iska miskiina oo durufayso, markaasay waxay ku soo qoreen orda gala meeshooda, orda balgala meeshooda. Waxay ku soo qoreen ma bini aadamba ma baxa. Ilaah baan idinku dhaariye gala. Inan yaroo suuq taagan, Ilaahay baan idinku dhaariye, oo diifi ka muuqato ayaa inta lasoo qatay lagu kala kacsanaya. Annaga haddaba saxaafadayadu ma saxaafad baarar ka furan yihiin oo khaniisiin oo iswasaa? Bal ii sheega de shacabkaygo, waa isku wada mid. Horyaal TVna ka u weyn baa khaniisaan israanu qiyaastii dee markaan eegay. Ninka u weyne meesha haysta ayaa nin baastara ah oo waxaan u malayn inamadeer inuu dhaqan xumada la sameeyo. Meesha dhaqan xumaa lagu qaybiyaa. Saa waan arkay, dowladdu kama jawaabto, ma xidho dhaqan xumaday sameeyaan. Dhaqan xumadan haddaba ma xukuumadda kula socotaa? Ila waa qisiya yaabe, ila waa kuwa inamadeere aan xataa warbaahin caadi ahaynba daba dhigtee. Bal ii sheega oo Ilaahay baan idinku dhaariye, Horyaal TV maalin kasta gafi halkaa la soo fadhidaa. Xukuumaddu mayadaa la shaqaysa Horyaal TV? Just now soo ima maqlaysaan shacabkaygiyo? Soo markhaati kama tiidin? Haddii laysoo xidi waayo ninkaa waxaa qoray uu Horyaal TV isa soo dhaafin waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahay, riwaayad baad barateen. Halkaasaan saxaafadaha intaa ileegana iga soo gasho ayuunbaan raadinayay. In dhoweydba saxaafad Somaliland ka shaqaysa oo in yar iga soo gashaan raadinayay. War rabbu kabcaan ku dhaartaye, cirdigaygii iyo sharaftaydii baa meel kaga dhacdeene. Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay in qoryo laysu guran. Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay naa markhaati ka ahaada shacabka, shacabka markhaati ka ahaada. Hadhow dowladdaa maaragtay dhilada ah iyo xukuumaddaa qarmuune uraysa ee waxa weeyaan dadka xanuunsanaya ay waxa weeyaan madaxda u yihiin, war rabbu kabcaan ku dhaartaye, hadduu dhiig ka daadan waayo, hooyadaybaa sina iyo xaaraan igu dhashay. Waan idiisha imikaanan baxaya. Ha reer Damqade, imikaan baxaya. Wallaahi rag baa iska arkaya oo bilaahi rag baa iska arkaya oo wax ay dafiri karaan mahayo. Shacabka Somaliland baa caddayntii haya. Wallaahi markhaati ka noqda. Anigu dowladna ma aqaan, xukuumadna ma qoro. Masiilkii hooyadaa baan idhi markaa siilkii hooyadaa baa saa loo ballaqay miyaa kii hooyadaa? Markaasay saa ugu dhex aroodeen huwantu. Maxamed ninkay ugu qoran tahayoo hooyadaadii dhilad ahayd waa see kayuga laga galayay, qaxaab iyo qaxaab ku dhal hoon kaybulba way soo dhigeen. Laakiin nimanka Horyaal TV, wallaahi inaydaan dib uga shaqaynayn Somaliland. Wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, shanta gelinba Horyaal TV, Ilaaha macbuudkaan ku dhaartay, idinkan halkaa idiin fadhiyaya.
Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaad tidhaahdaan baddanaan gallay waa maxay. Ilaahay nidarkii baan ku galay. Labay taagantay, laba laba in lay soo xidho ninkii soo qoray ee soo dhigay iyo in maanta halkaa dhiig ka daato. Labadaa, wallaahi labadaa saxaafadda saasaan u daydayay, sidaa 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 sidaasaan u daydayay. Wallaahi baana la tiigsanayn oo bilaahi baana la tiigsanayn oo tallaahi baana la tiigsanayn. Gacan baan kaga shaqaynaya oo rabbu kabcaan ku dhaartay in tukuba boocla saa ugu tukubayay. Intaan doonayay saxaafad Somaliland ka shaqaysa wax iga soo galaan, inteen rabay, intee waxay dhacay ay sameeyeen wax siilkii hooyadooda ay ku wasaan hana weydin annaga hore ah. Khaniiso khaniis ku dhalay adiguna aabbaha iyo qabxaddii ku dhashayba wase. Alla waa kuwaa kuwii bukayne ilaa way cuqdadaysan yihiinoo mar kasta waxay moodayaan in iyaga laga hadlayo. Way idiin soo socdaan waqtiya laydinka hadli doono, laydin wasi doonee, ha degdegina idinkuna. Aabihiin iyo huwanta tiin iyo qarmuunka tiinba wase, qarmuu iyo qarmuun ku dhalay. Waa laydiin soo socdaa, waqti laydinka hadli doonaa way jirtaa. Laakiin Horyaal TV baan sheegayaa. Horyaal malaa xukuumaddaa kula socota dhaqan xumadan ilaa maalin qura iyagoo tallaabo ka qaadaya maan arage. Ya tolma xukuumaddaa kula socota Horyaal TV horta ma xukuumadda u shaqaysa? War baldee ii soo qora idinka idhaamee. Horyaal TV ma xukuumadda u shaqey? Bal dee ii soo qora idinka dee igu dhaama saxaafadee. Alla wallahi habar jeclaalka iga xigaan, dad ba iga xiga. Ilaahay idin karaameeyo, sharaf iyo karaamo. Darbi Isaaq walle iyo bile halka iga xigtaan, walle iyo bile halkay habar jecla iga xigta, dad ba iga xiga. Walle Isaaqa kalaana tirsan halku nin habar jeclii taagan yahay. Celi albaabka, bax bax, naga celi albaabka. Horyaal TV ma xukuumadda u shaqaysa? Haddee nooga sheekeeya waxaa nugu dhaantaan. Siciidow, Siciidow, Siciid Maxamedow, ii sheeg, ma waxay la shaqaysaa waaye xukuumadda? Bal ii sheega niman yahow dee, ba noo soo qora dee waxaad nagu dhaantaan. Waa basaasiin edo. Markaa ma qarankay basaasiin ku yihiin oo xukuumadduna raalli kaga tahay miyaa? Iyagoo edabdariyo foolxumo la taagan yihiin.